Cabdi Yuusuf Salaad Cabdigoomey, halgamaagii qoorta ka jaray xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu abaalmariyey lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka. In ka badan 17 dagaal ayuu la galay kooxda Al-Shabaab, dhammaanna waa uu ka guulaystay. Gobolada Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayuu kasoo howlgalay. Hiiraan ayuuna u ahaa taliyaha ciidanka Macawisleyda. Wuxuu ahaa shaqsi fiican oo aad u dhex galay ciidamada dadka deegaanka, ixtiraamna mudnaa. Ugu dambeyn wuxuu ku baxay gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa warkii ugu saameynta badnaa uguna xanuunka badnaa ee ka imaanaya gobolka Hiiraan, dagaal halkaa ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, muuqaalka like garee, naguna soo biir si aad u heshay wararkii ugu dambeeyeyna boggan soo follow garee. Markana Cabdigoome wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Tiro dhowr jeera ayuu dagaal la galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa ninkii hadda ka hor aad xasuusataan in lagu abaalmariyey lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah markii uu dilay oo uu qoorta ka jaray xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cabdigoome waxaa la sheegay dagaal qaatay ku dhawaad 2 saacadood oo xiriira inuu la galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Macluumaadka, xogta iyo wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in Cabdigoomey ugu dambeyn uu ka guulaystay xubnihii Shabaabka ahaa, laakiin markii dambe tiisi ay timid. Naf walba xilligeedii ma dhaafayso, ama dagaal ku jir ama ha ku jirin, ama jiif ama taagnow. Laakiin Cabdigoomey wuxuu ahaa haliyey mudan in si gaara iyo si ixtiraam leh loo xuso loona bogaadiyo. Su-aalo badan ayay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan oo ah: maxay tahay sababta mar walba loo beegsado sargaalba sargaalka uu ka fiican yahay, ama sargaalba sargaalka uu ka aqoon badan yahay, sargaalba sargaalka uu dadku ay ka jecel yihiin? Sababta loo beegsado maxay tahay? Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Shalay unbay ahayd markii sargaal saroo ka tirsan ciidamada dowladda la dilay. 2 bil ka horna waxaa la dilay laba nin oo muhiim ahaa. Ugu dambeynna maanta waxaa la dilay Cabdigoomey. Ciidankiisiina waxaa la sheegay in ay doonayaan in baaritaan dhab ah lagu sameeyo siduu u dhacay falkaasi foosha xun. Dagaalkii ka dhacay meelo ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo aagga gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in ciidamada dadka deegaanku ay gacan sarreeyeen. Afar jeer ayaa laisku soo laalaabtay oo dagaalku uu dhacay. Waxaa la sheegay xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday in qaar ay dhinteen, qaar la dhaawacay, qaar la qabtay, qaar ay hoodka ku jiraan, haddana la bacsanayo. Markii dambena waxaa la sheegay duqeymo diyaaradeed oo aada u xoogan in goobta ay ka dhaceen, taasi oo la sheegay in waxyeele ay markaasi gaarsiisay maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalamayay gobolkii Hiiraan. Waxaad moodaa in Al-Shabaab markan ay saarayaan culays aysan ogeyn waxa ka dambayn doona, laakiin wararkii ugu dambeeyey hadda waxay tilmaamayaan howlgallada ka dhacaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay yihiin kuwo sax ah oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.